Diyaar ma tihiin? Wakaa asaa iga sii
Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Diyaar. Axmed Muumin Seed, xisbigii iminka shir jaraa'id buu qabtay. Waxay ku dhawaaqeen in xilkii lagaa qaaday adigiyo ku-xigeenkii xisbiga kale kula socdayba shir deg deg oo ay yeesheen guddida fulintu. Ka sharci ahaan sideed u aragtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Runtii arrinta iminkaan maqlayna waa arrin aad iyo aad muxuu ahay loola yaabo, sababtoo ah guddoomiye ku-xigeenkii koowaad baan ahay, guddoomiye ku-xigeenkii labaad baa ila socda, xogayaasha xisbiga ila socda. In guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad uu yidhaa kusimo guddoomiye xil baan ka qaaday, horta waa arrin ceeba in la maqla xitaa maahayn. Aniga guddoomiye ku-xigeenkayga iyo xogeyaasha ila socdaaba garab baanu nahay. Cabdiraxmaan Cirana garab buu hogaaminaya. Awood xil laygaga qaado oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad laga qaado oo sharcigo yaalaana ma jiro. Xisbigu sharci buu leeyahay, sharcigiisu annagu markii lana dooranayey shirweyna lanagu doortay, 350 baana ansixiyey. Xilka qaadistaydu sifo sharci ay mari doontaa. Haddii la doonayo in layga qaado, waa marka shirweynaha xisbiga la qabto xilka lanaga qaadi karaa. Aniga Cabdiraxmaan Cirana xisbiga waanu wada leenahay, waanan u simannahay, laba garab baanan kala hogaaminaynaa. Garabkayga yaana ka awood badano, waxaa ila socdaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo xogayaasha xisbiga way la socdaa. Gobollada dalka oo dhanna waxaanahay waa ururkaygu cadaaladda iyo toosintu waa garabka ugu taageero badan. Marka arrintaa maanta dhacday runtii waa arrin sharciga xisbiga baalmarsan, maha sharciyadda xisbiga. Kusime inuu yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad baan xil ka qaaday, ceeb bay ku tahay qaranka inay maqlaan dadku. Waxaan leenahay waa arrin sifo sharci darra ah. Afar qof oo isku reero inta meel isku yimaadaan xil ka qaadi kartaan ma jirto. Afar qof bay ahaayeen, afar qofna xilligama qaadi karto. Xisbigu shuruuc buu leeyahay, shuruucda haddii laga boodana waxay noqon doontaa inuu nin walba awooddiisa isticmaalo. Marka waxaan u arkaa arrinkaasi runtii arrin khalada. Waxaan u arkaa arrin baalmarsan sharciga xisbiga oo dhan. Laba garab baanu nahay, laba xisbigana waanu wada leenahay. Cabdiraxmaan Cirana garabka hogaaminaya, garabkaanu hogaaminaya ka xoog badan dee. Marka waxaan is leeyahay uun waa rafad, waa cadaalad darradii shirkii ka dhacday Ambastole dhacay, shirweynihii xisbiga, shirkii golaha dhexe halkaa ka dhacay, cadaalad darradii ka dhacday oo weli wadani ku soo kabalayo, caalamku ay aad ula yaaban yihiin, cadaalad darradeedii labaad unbay maanta nagu dhaqaaqeen. Marka taa xisbiguna meel ku gaari maayo, tallaabadeedu halkii ku dambaysana waynu eegi doonaa haddii ilaa yidhaaho. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Haddiiba ay dhacdo, Axmed Muumin Seed, in ay xisbigu uu ka siman yahay xilka qaadista lagugu sameeyey, adiga garabkaad sheegaysa aad ku andacoonayso inaad ka dhantihiin, maxaa idiin qorshaysa?
Dee laba garab baanu, haddii ayagu xilka naga qaadan, garabkaygu xilka qaadis maanu samayn doonaa.